Waay, ma jirta waxa qayladhaan oo aad dirteen ood xukuumadda u dirteen?
Haa, maayirka Garadag iyo golaha deegaanku way ka hadleen, qayladhaan bay direen. Ceelafweyn sidoo kale maayirka iyo golaha deegaanku dhowr jeer bay ka hadleen. Gobolka Sanaag uu ka hadlay, cid kasoo jawaabtay qayladhaanta guddiga abaara ha noqoto, xukuumadda ha noqoto, weli maan arag, ma hayno.
Waxaa hadda khadka si toosa ugu jira Jiif Caaqil Xeedho oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland. Jiif Caaqil, ugu horreyn soo dhowow, kusoo dhowow warbaahinta Ogle Media. Xaggaad ku sugan tahay?
Adeer, waan dhowahay, waxaan ku suganahay degmada Ceelafweyn baan ku suganahay, gobolka Sanaag.
Degmada Ceelafweyn iyo degmooyin kaloo ku hareeraysan waxaa la sheegay inay ka jirto abaar baxsan.
Adeerow, waa jirta abaar baahsan, waad ogeydeenoo gudoomiyaha gobolka Sanaag uu ka hadlay abaarta, maayirada Garadag iyo Ceelafweyn iyo guryo deegaanada way ka hadleen. Abaar baahsan baa ka jirta, roob la-aan baa ka jirta. Dadka wixii dee xoog lahaa ee baabuur watay waxna waxay u guureen Etoobiya, xadka ka tallaabeen Somaliland iyo Etoobiya, waxna waxay ka tallaabeen buuraleyda Ceergaabo, Jiidirin bay u guureen. Wixii kale ee adigu maata jilicsaanaana dee dhulkii bay adigu aad ugu cadilan yihiin oo abaarta ku haysa iyo biilaanta ku haysaadeen.
Waaye Jiif Caaqil, deegaanada Ceelaf, deegaanka Ceelafweyn keliya ayuunbay abaartu ka jirtaa, ma jirtaa deegaano kale oo soo raaca?
Adeer, Ceelafweyn maaha, waxa weeye gobol Sanaag way ka jirtaa, badidiisa oo dhan bay ka jirtaa. Marka Yufle intaan wixii Yufle ka sokeeyo oo ilaa iyo ilaa xuduudo gaarsiisanba abaarta way ku daran tahay, inkastoo dee Somaliland abaarta ka wajta, laakiin Garadag iyo Ceelafweyn way aad bay, maxaan ku rahay, banankaa dee ay xukumaan ay abaartu aad bay adeer u haysaa.
Waaye, ma jirtaa waxa qayladhaan oo aad dirteen ood xukuumadda u dirteen?
Haa, maayirka Garadag iyo golaha deegaanku way ka hadleen, qayladhaan bay direen. Ceelafweyn sidoo kale maayirka iyo golaha deegaanku dhowr jeer bay ka hadleen. Gobolka Sanaag uu ka hadlay, cid kasoo jawaabtay qayladhaanta guddiga abaara ha noqoto, xukuumadda ha noqoto, weli maan arag, ma hayno.
Waaye, ugu dambeyn Waaye, ugu dambeyn, fariinta aad u diraysa xukuumaddu maxay tahay, maadaama aad tahay dadkii deegaanka?
Aad iyo aad bay tucaansan yihiin. Doorta marka hore dadka Ilaahay baa wax siin karaa. Horta marka hore Ilahay baynu baryanaa Ilahay raxmaad inoo shubo. Marka intaa laga soo gudbo, dee Ilahay ummadda wax siin karee. Adeero, waxaa dadka dowladda ka mas-uula, waxaa jira guddiyo abaareed baa jira, hay'adii aafooyinkaa jira. Adeer, dadkaas waxay u baahan yihiin gurmud degdeg bay u baahan yihiin, biyo dhaamis bay u baahan yihiin, dawooyin bay u baahan yihiin, xagga caafimaadkii. Waxaa jira dad badan oo maatooyin ah oo lagaga tegay inta meel isugu horreeyey oo aad ugu taxaabsan oo u baahan cunto iyo biyo iyo dawoba u baahan. Marka xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in ummaddaa gargaar degdega loo fidiyo, baaqida Garada iyo Ceelafweyn iyo baradaa ku dhigaya gobolka laga soo jawaabo. Waan codsanaynaa, si degdeg u codsanaynaa.
Waaye, kaasina wuxuu ahaa Jiif Caaqil Xeedho oo khadka telefoonka igu warramayay isagoo ku sugan magaalada Ceelafweyn.